Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: bal hum lwasatu fi firaqi lummati kama ana hadihi lumma hiya alwasatu fi lumam, fahum wasatu fi baabi sifaat illahi subxaanah wa tacaala bayna ahli tactiil aljahmiya wa ahli tamthiil almushabiha. Ayib, ma hiya alwasatiyat almamduux? Aye, an takuna cala alxaq. Alwasط huwa alxaq, walxaqu huwa ma dala caleyhi alkitaabu wasunatu waijmacu salaf. Ayib, ma sababu wasatiyati ahli sunnati waljamaca? Ha, لأنه بنوا maqaalatahum madhabahum cala alwaxyi, hadi waaxida. ثانيا لأنهم أخذوا بجميع الأدلة وجمعوا بين ما ظاهره تعارض. طيب، saddex fadl itibaacuhum السلف الصaalix. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya markuu sababeynayey wasatiyatu ahli sunna wuxuu uhi fi majmuuci lfataawa mujaladka saddexaad 375: liannahum mutamasikuuna bikitaabi illahi wa sunnati rasuulih. Sababtay wasat u noqdeen liannahum mutamasikuuna bikitaabi illahi wa sunnati rasuulih wama itafaqa calayhi asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan. Ayib, kama ana hadihi lumma wa ummat lijaaba hiya alwasatu fi lumam. Ummadaa kale oo mathala ummadaha kale laftooda waxay u qaybsameen kuwa sameeyey quluwi iyo kuwa sameeyey taqsiir. Waga rasuulku uhi: halaka almutanaicuun, qaalaha halaatha, ya ahla alkitaabi laa tagluu fi diinikum walaa taquluu cala allahi gayra alxaq. Marka ummadda Nebi Maxamed ummadahaasay u dhexeeyaan oo iyagu xaqii bay haystaan, qaar ay dhaafeen, qaarna ay ka gaabiyeen. Iyaakum alguluwa fainamaa ahlaka, iyaakum alguluwa fi ddiin fainama ahlaka man kana qablakum alguluwu fi ddiin. Wuxuu yihi sheikhu lislaam Ibnu Taymiya: ahlu sunnati waljamaca fi lislaam ka ahli lislaami fi ahli lmilal. Ahlu sunnati waljamaca fi lislaam, Ahlu Sunna waljamaca islaamka dhexdiisa waxay yihiin ka ahli lislaami fi ahli lmilal, siday muslimiintu dadka diimaha kala haysta ku dhex yihiin. Oo muslimiintu guud ahaan marka loo eego ummadaha kale iyagaa wasadkiya, ahlu sunnana marka firaqa kale islaamka ku abtirsanaya loo eego ayay wasadkii yihiin. Ayib, imise baab buu musanifku raximah llahu tacaala sheegay wasatiyatu ahli sunnati fiiha? Aye, khamsata abwaab. Albaab alawal baabu sifaat illah. Ahlu sunnati wasatu bayna man waman fi baabi sifaat? Aye, bayna almucatilati walmushabiha. Nacam. Halka wuxuu uhi bayna ahli tactiili aljahmiyati, ahlu tactiilkii jahmiyadaha. Jahmiyada waxaan ihi laba macnay culimadu isticmaalaan. Aye, jahmiya khaasa oo ah aywa aladiina aamanuu bimaqaalati Jahm bni Safwan, iyo jahmiya caama fayadkhulu fiiha kulu man catala shaya Min alasmaai wasifaat, kalmuctasilati walkulaabiyati walashcariyati walmaturidiyati. Tactiilku waa maxay? Ma huwa tactiil? Horuu inoo soo maray. Haye, luqatan waa alkhuluw wa bi'rin mucatala waida alcishaaru cuilat. Haye, nafyu asmaa illahi wa sifaatihi kuliyan aw juziyan, waa in la diido asmaa llahi wa sifaati asmaa llahi wa sifaatuhu si kuliya loo diido, sida jahmiyadoo kale, ama se juziya, yaana qayb ahaana. Ayib, man yadkhulu fi lmucaila? Mucailada yaa soo gelaya? Haye, bas mucailo kale ma jirto. Man yadkhulu fi lmucaila? Man yadkhul? Haye, man hum? Ayib, samihim. Alashcariyatu walkulaabiyatu walmaturidiyatu waman? Kuwaas mar dambe yimaadeene, yaa tactiilka uga horreeyey? Aljahmiya walmuctazila. Firaqaasoo dham waa mucailo weeye, tactiilkooda ayuunbaa yanaa sii kala daran. Ayib, almumathila hal hum firqa lahum wujuud wa kayaan? Haye, ma jirto. Yani inamaa nusiba tamthiil ilaa bacdi alashkhaas, laakiin lama garanayo firqo wujuud leh oo maqaaladoodu ay tahay maxay? Altamthiil oo tasriixinaya taas. Waayo, waa darsigii 31aad ee ka mid ahaa duruus alcaqiidati alwaasitiya. Qaala raximah llahu tacaala: wa hum ahlu sunnuhu wasatun weeyi, kuwa wasata fii baabi afcaali illaah, afcaasha ilaahay baabkeeda marka la joogo. Bayna aljabriyati bay u dhaxeeyaan, jabriyada iyo walqadariyati iyo qadariyada, labadaasay u dhexeeyaan. Baabu afcaali illahi subxaana wa tacaala dee waa baabkii qadarka ama qadarkay la xidhiidhaa masaladaasi. Marka labada qolo, aljabriyatu walqadariya, aljabru waa maqaalo saynu sheegnay, waa ictiqaad fii baab min abwaabi iddiin, waa caqiidadada ay aamineen baab ka mida abwaabta diinta, waa baab alqadar. Maqaalatu aljabriya haddaba yaa ku tegey? Maqaalatu aljabriya dadka ku tegey waxaa kow ka ah aljahmiya, waa inaga yihi Jahm ibnu Safwan kana jabriyan, walihada buu yidhi laa qudrata liaxadi ama laa qaadira ila Allah, cid qudro lihi ma jirto ilaahay mooyaane, oo nafaa qudrata almakhluuq wakadalika iraadatahu. Marka jabrigaasi wuxuu ahaa ama jabriyat ljahmiya waa ghulaat ljabriya weeyi, waa kuwa ku talax tegay maqaalada maqaalat ljabri la yidhaahdo. Waxaa kaloo jira mutawasitatu aljabriya, jabriyada dhexdhexaadka ah, wa hum alashcariyatu, jabriyada dhexdhexaadka waa ashcariyada. Waynu fahmi doonaa aynu kusoo noqona ma huwa aljabru. Aljabru huwa isnaadu ficli alcabdi ila Allah wa nafyu an yakuna ficla lilcabd. Isnaadu ficli alcabdi ila Allah waa ficilka addoonka in Ilaahay subxaana wa tacaala loo tiiriyo, wa nafyu an yakuuna ficla lilcabd, ficil addoon inuu yahayna in la anfiyo, oo la dhahdo alcibaad laa yafcaluuna shayan albata, addoomo waxba ma sameeyaan khayr iyo shartoona, wa inama allahu huwa faacilu tilka alafcaal xaqiiqatan, Xaqiiqa ahaan afcaasha khayr iyo sharba cidda samaynaysaa waa Ilaahay, waa nafsu ficlihi laa afcaaluhum, waa Ilaahay ficilkiisa laftiisa, afcaashii addoomaa maaha. Wa alcabiid laysa lahum alqudra, laysa lahum qudra walaa iraada walaa ficlun albata. Idhaa addoomuhu ma laha qudro, awood ay wax ku sameeyaan, iraadana ma laha, ficilla ma lahaba. Hadda soo inagan arkayna, soo kan isagu mar istaagaya, rukuucaya, sujuudaya, soo kan qofka wax ku dhufanaya, soo kan isagu wax xadaya, qaadaya. Waxay yidhaahdeen waa la wadaaye, wuxuu isagu samaynaya maa waa lagu samaynayaa. Waa usha oo kale. Ul haddaad qaadato qof aada la dhacdo, ficilkaa darbiga ma ushaa samaysay mise adigaa sameeyey? Adaa sameeyey dee, ushuna waa aaladii aada isticmaashay. Marka ficilkan cidda samaynaysa waa Ilahay bay yidhahdeen, addoonkuna waa sida aaladii oo kale weeye. Mathalan qalin baad wax ku qortay, hal ilkaatib huwa alqalam am anta? Maadaa wax qoray mise qalinkaa qoray? Kaatibka la odhanaya waxaa hebel baa qoray, kitaabka hebel baa qoray, dee waa qofka, qalinkuna waa aaladu isticmaalayay. Marka ficilka waxaan addoonku uu samaynaya wuxuu ka dhigay bay yidhaahdeen dhaqdhaqaaqa geedka iyo xarakatu lmurtacish iyo xarakatu tadahwur saaqit min makaanin caali, qofka meel sare ka soo dhacay, yacanaa labalegdoodka uu soo labalegdoonaya, ficil awooddiisa iyo iraadadiisa iyo waxaa ku yimi maaha. Qofkan qarqarhaya ama xumadoonaya saa u gariiraya, amaba dee xanuun kaloo kaga dhacay neerfayaasha la gariiraya, macnaa ficil uu samaynayo waxaasi maaha. Wakadalika geedkan ay dabayshu ruxayso, xarakada isagu samayn maayo, cidda samaynaysa waa dabaysha yidhahdeen. Marka nimanka la dhahdo jabriyada asalka ay isku itifaaqsan yihin waxa weeye isnaadu ficli alcabdi ila Allah wa nafyu ficli alcabdi wa qudratihi wa iraadatihi, in ficilka addoomuhu ay samaynayaan Ilaahay loo tiiriyo, ficilka addoonka iyo doonistiisa iyo awooddiisana la anfiyo, la dhahdo waa sida aaladaas oo kale. Ayib, mutlaqan in loo wada anfiyo waa ghulaat ljabriya say ku tegeen oo ah aljahmiya, oo la dhahdo Ilahay unbaa waxaan ku abuuraya, wuxuu isagu samaynayo oo doonistiisa iyo awooddiisa uu ku samaynaya ma Ilahay baa ku abuuraya. Haddii uu tukado afcaashaa salaada Ilahay baa ku abuuray qofka, haddii uu zinaystana Ilahay baa ku abuuray. Siduu jamaadaadkaba Ilaahay subxana wa tacaala ugu abuuro dee bacdu alxarakaat, sida geedkaa dee dhaqdhaqaaqaya oo kale. Kaasi waa aljabru alkhaalis. Aljabru almutawasitna waa jabru alashcariya, oo had iyo jeeraale ashcariyadu waxay isku dayaan inay meel dhexe fadhiistaan, kaanamaa inay wasatiyada raadinayaan, laakiin wasatiyadiiba waxay ka dhigeen in laba qolo un loo dhexeeyo, qoladaas sidaas yidhaha, qoladaas anagoo on dhex fadhiisanayna, halkaa udhexaysa aanu degayna annaguna. Wasatiyaduna dee waxay ahayd maa dallat calayhi annusuus in la raaco, soo ma? Marka waxay idhahdeen anagu qolada jahmiyada ee tidhi jabriga khaaliska ah ee yidhi ficilku daahir, addoonku daahiran wa baatinan faacil maaha, qudre iyo iraadana maba laha, kuwa ma waafaqayno, qowlkooda nusuustu khilaafsay bay yidhahdeen. Dee nusuustii baa ficil u sugaysa addoonka, lahaa maa kasabat wa calayha ma iktasabat, nusuustii baa u sugaysa camal jazaan bima kaanuu yacmaluun. Qolada le addoonku ficilkiisa wuu la madax bannaan yihi oo Ilaahay shaqo kuma loo, xataa Ilaahay ficilkiisa muu abuurin, oo qadariyadaana qowlkoodu waa baatil, oo khalqigii Ilaahay bay makhluuqaadkii qaar ka mida ka dulqaadeen ay ka soo gaabiyeen. Makhluuqaadkii qaar bay yidhahdeen Ilaahay muu abuurin.
Taasina waxay ka hor imanaysaa nusuusta caamkee tusinaysa inuu Ilaahay khaaliqu kuli shay, wallahu khaaliqu kuli shay, alaa lahu alkhalqu walamr, wallahu khalaqa kula shay. Marka maxaynu samaynaynaa bay dhahan labadaas dhexdoodan fadhiisana waxaan odhanaynaa alcabdu lahu qudra gayru mu'ahira fi lficl. Addoonku wuxuu leeyahay qudro, awood, awooddaasi oo aan ficilka wax raada aan ku lahayn, wax allaale wax raado ay ku leedahay ma jirto. Wa huwa faacilun daahiran laa xaqiiqatan. Muuqaalka guudna waa faacil, ficilka isagaa leh, waa kan wax dilaya qofka xabadda ku dhufanaya, kan seefta ku dhufanaya, kan alaabta dadka qaadanaya, waa kan tukanaya, waa kan afcaashii daahiran ayuu u samaynaya, baatinanna maya uma samaynayo. Qudra hayru mu'athirana wuu leeyahay. Waay marka alashcariyatu waafaqu ljahmiyata fi lmacna wakhaalafuhum fi lafd. Had iyo jeer aalna waa sida ashcariyadu waa jahmiyo, jahmiyada macnaha way ku waafaqsan yihin, laakiin xagga lafdigunbay ka yara baydhayaan, waxaad moodaa inay ka yara xariifsan yihiin oo ereyada iska yara qurxinayaan. De waa inagii soo maray baab kalaam illaah inay odhanayaan kalaamullahi hayru makhluuq, iyagoo macnaha ujeeda daatada ku qumay. Kalaamullahi waa makhluuquna ay odhanayaan, gaar ahaan fii xalaqaati dars, fii majlisi dars, iyagoo ujeeda alfaada. Marka xaqiiqadii waxay waafaqayaan jahmiyada, laakiin alfaadii unbay ku khilaafayaan. Waayo waxay samaynayaan markaa waxay leeyihiin addoonku wuxuu ka dhigan yihi haddii iminka nin xoog weyn uu miiskan qaado intuu labadaa qabto, mid yaroo taag daranina halkaa uu sidaa se naxashka marka la sidoo kale maaragta dad baa sida dee meydka soo maaha, qaarna halkaas iska yara qabsadaan, ajar iyo mala waxbay doonayaan. Marka ka halkaa iska yara haystee xaqiiqatana waxba sidin, laakiin muuqaal ahaan mid wax sida u muuqda weeyaan bay dhahaan addoonku. Nadariyad bay leeyihin la dhaha nadariyat lkasb, baabulqadar insha Allah aynu ku sheegi doono, iyaga laftoodu ay fasiri kari waayeen. Kuleeyihin addoonkani waa faacil dhaahiran waana gayru faacil xaqiiqatan. Innaga siduu inoola muuqduu faacil yahay, laakiin xaqiiqatan faacil maa, faacilku waa Ilaahay. Waa sida ninkaa xoogga weyne miiska sidee mid taag darina halkaa uu yaro qabtay oo kale weeyaan. Dee ka xoogga weyn baa sida soomaa, kan halkan yara hayaa mid wax siduu dusha uga muuqda, laakiin xaqiiqatan waxaa ma sido. Marka madhabkoodu miyanu madhabkii Jahmi ibnu Safwaan iska ahayn, oo addoonku inuu yahay hayru faacil xaqiiqatan, xaqiiqatan midaan waxba samaynaya inuu yahay, faacilkuna Ilaahay uu yahay, waxaan uu samaynayana wuxuu Ilaahay uu ku dhex abuuray inuu yahay waxani, oo isagoo aanu iraade iyo qudro iyo midnaba inaanu lahayn. Waa yahay maqaalada kuwa ahlu sunnuu kumay tegin, waa maqaala baatila weeye, oo qur'aanka iyo sunnaha iyo fitrada iyo alxis walwaaqicba waxay tusiyeen addoonku inuu leeyahay iraado, doonis inuu leeyahay. Wamaa tashaauuna ilaa an yashaa Allah, doonistiisu ta Ilaahay un baanay ka hoos bixi karin, laakiin doonis wuu leeyahay. Wakadalika addoonku inuu faacil yahay, laakiin ficilkiisa Ilaahay baa abuuray. Addoonku inuu faacil yahayna waxaa tusinaya dee nisbatu alafcaal ilayhi fi lqur'aani kaiira, in ficilka in badan loo nisbeeyo. Waladiina hum calaa salaatihim xaafiduun, waladiina hum calaa salawaatihim daa'imuun. Azani wazaniyatu fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Isagaa loo nisbaynayaa ficilkii, dee lamaba koobi karaba nusuusta ficilka addoonka u nisbaynaysa inuu isagu faaciliya tilmaamaysa. Ta kale yalzam min hada almadhab nisbat lbaili ila Allah, nisbat dulmi ila Allah. Madhabka waxaa ka dhalanaysa in dulmi Ilahay loo nisbeeyo oo la yidhaahdo addoonku waxaanu samayn buu Ilaahay ku ciqaabaya. Kan zinaystay in la ciqaabo waa dulmi, waayo isagu muu samayn ficilkan, xaqiiqatan muu samayn. Kan tukanaya in salaada laga abaalmariyaa waa xaq maaha, waayo Dee isagu muu tukan. Meesha daayic iyo caasi iyo kaafir iyo muslim iyo waxaas meesha way ka baxayaan. Mar haddii addoonka waxba ma sameeyaba isagu, wax alaale waxaan ka soo fulaya khayr iyo shar Ilaahay baa samaynaya, addoonkuna raadba kuma leh, qudra mu'athira iyo iraada mu'athira midnaba ma laha. In Ilaahay dulmi loo tiiriyo ayaa ka dhalanaysa. Waxaa kaloo ka dhalanaya in axkaamtii shareecadaba meesha laga saaro gebigeedaba. Oo addoonku hadduu tukan waayo la idhahdo dee Ilaahay baa tukan waaye, isagu marka horeba muu tukanayn. Hadduu soomi waayo la idhaahdo isagu marka horeba ka soomaya muu ahayn, soomka Ilaahay baa samaynayay. Hadduu dadka laayo in la idhaahdo isagoo waxaa muu leyna Ilaahay baa laayay. Dabeetana axkaamtii arrimaha ku tacalluqaysa oo dhan meesha laga saaro. Beri baa waxaa noogu yimi Damaaj, Daarulxadiid bidamaaj, nin Soomaali ahoo ibtilaysan oo maalinba madhab baatila ayuu odhan jiray waan aaminsanay. Marka waxyaabuu yihi waan aaminsanay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi addoomuhu inay khasban yihiin oo iraado ay wax ku kala doordoortaan iyo qudro ay wax ku sameeyaan toona aanay lahayn baan aaminsanay buuri. Madhabkii jabriyada ee Jahm ibnu Safwaan, weliba aljabru alkhaalis. Waa la dooddoodna waxbuu naga maqli waaye. Maalin dambe isagoo sii jeedaa intan xagga dambe kaga imi ayaan feer weyn dhabarka kaga dhuftay, gig xabad feedhaan liqsiiyey. Jiri ar maxaad feerka igu dhufatay? Saa ku uri yaa kugu dhuftay feerka? Maanaa kugu dhuftay mise Ilaahay baa kugu dhuftay feerka? Soodig ilaa addoonku ficil ma laha, maxaad aniga igu soo dhismaysay darbigii? Xaqiiqaduna waa sidaa. Nin aaminsanaa madhabka jabriyada, sida risaalada uu qadara kaga hadlay Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi uu ku sheegay, ayaa wuxuu lahaa xoolo. Nin baa markaa xoolaha u diray, caruur buu lahaa. Caruurtii nin buu yihi dabaalgee oo dabaashiya waxaa ku tababar. Dabeetana waxaa yimi kii xoolaha u diray, wuxuu yihi xoolahaaga way madheen. Oo maxaa ku dhacay? Meel abaara baan geeyey buuri. Meesha abaartaa markan geeyey bay gaajo wada dhinteen. Way xag, maxaad u geysay meesha abaartaa buuri? Meel barwaaqa miyaad geysay? Soodigii lahaa anuu waxaa maan samaynaya, addoonku ficil mala, soodigii lahaa faacil maaha. Kii caruurta uu dhiibayna wuxu uhi carruurtaadi way wada qarqoomeen oo wada dhinteen. Way xagka, maxaad uga ilaalin weyday, maxaad u qarqisay buuri? Ui anuu ficil baan leeyahay. Caqiidadaadii miyaad ilowday ahayd addoonku ficilba ma leh? Marka waa madhab adduunyada gebigeedaba fasahaadinaya haddii lagu dhaqmo, madhab aljabriya, oo nin waliba u odhanaya intuu wuxuu doono sameeyo, anigu faacil ba meeye, alfaacilu huwa Allah xaqiiqatan, Ilahay la xisaabtano, Ilahay la garan, anigu waxa ma samaynay. Walqadariyati bay udhexeeyaan. Qadariyadu waayo alqadariya aladiina yanfuuna alqadar weeye asal ahaan, kuwa qadarka diidan. Waanaynu arki doonaayo kuwa qadarka diidani labay u qaybsamaan: alqadariyatu algulaat, wahum aladiina ankaruu cilma Allah asaabiq lilashyaa, qadariyadda talax tagtay waa kuwa cilmigii Ilaahay horreeyeyba diiday, iyadoo saxaabadu ay nool yihiin bay soo baxeen kuwaas. Ina alamra unfun bay yidhaahdeen, arrinku hadduunbuu bilaabmaya Ilaahay ogaanaya, laakiin Ilaahay hore waxba uma sii ogeyn. Waqad ajmaca almuslimuuna calaa kufri haulaa, kuwaas inay gaalo yihiin bay muslimiintu isku waafaqeen. Waqad inqaraduu, sida Sheekh Annawawi raximah llahu tacala sharx Muslimka ku sheegay, kutub lictiqaadna culimadu waa ku qoraan. Firqa ahaan way u baaba'een, waa la heli karaa ashkhaas waxaa aaminsan, laakiin kuwo cilmigii Ilaahay saabiqaa diidan oo firqa ahaan u jiraa ma jiraan. Nooca labaad alqadariyatu almutawasita, wahum aladiina yunkiruuna khalqa Allahi wa mashii'atahu, waa kuwa ogol Ilaahay arrimuhu intaana dhicin inuu sii ogaa, lawxul maxfuudkana uu ku qoray. Laakiin maxay diidan yihin labadii martabe kale, martabatu alkhalqi iyo martabatu almashii'a. Marka halkan alqadariya wuxuu uga jeedaa aladiina yanfuuna khalqa Allahi liafcaali alcibaad, waa kuwa diidan Ilaahay inuu abuuray oo uu doonay afcaasha addoomaha. Waxay leeyihiin alcabdu Huwa khaaliqu ficlihi wa mustaqilun bihi, waa ficilkiisa isaga abuuray. Waa kuwa hore cagsigooda un. Eeg, ficilka kuwa hore ficilulcabdi Ilaahay bay u tiirinayeen, soo ma? Oo addoonku wuxuu sameeyey oo awoodu u leeyey uu doortay inuu yahay bay diidanaayeen. Kuwana waa cagsigoo, maxay leeyihin? Ficilkii addoonkay u wada tiirinayaan oo Ilaahay inuu wax ku leeyahayba way diidayaan, oo Ilaahay ficilka addoonka muu abuurin bay leeyihin, isla markaa muu doonin. Yaa abuuray? Isagaa abuuray addoonku ficil, waa khaaliqu ficli. Yaa doonay? Isagunbaa doonay. Ilaahay subxana wa tacaala ma doonin. Marka qadariyaduna waa kuwaas weeye. Labadaasay markaa udhexeeyeen Ahlu Sunna, oo yuhbituuna lilcabdi ficlan wa iraadatan wa qudratan. Addoonka waxay u sugayaan ficil, huwa alfaacil bay leeyihin xaqiiqatan, waa faacil xaqiiqatan. Iraaday u sugayaan, doonis. Doonista dee waxaa waaqicaaba tusinaya, adiladuna way tusisa. Doonistu waa taa waxa lagu kala doordoorto weeye, inaad albaabkaa ka baxdo, ninkana albaabkaa ka baxo, mid kalena albaabkaa. Maxaa keenay? Iraadaadkiibaa kala duwanaaday, soo ma? Haddaanay iraada jiri lahayno, midna aanu iraado lahayn, mid qurun baa la isku cidhidhi lahaa, la isdulbixi lahaa. Marka yuhbituuna lilcabdi ficlan wa iraadatan wa qudratan mu'ahira, qudro ta'hiir labay u sugayaan addoonka, iyo iraade iyo doonis. Wa maca hada yuhbituuna ana afcaal alcibaad khalqu lilah wa waaqicatu bimashii'atihi. Iyagoo taa sugaya, waxaa kaloo ay sugayaan afcaasha addoomaha inuu Ilaahay abuuray. Wallahu khalaqakum wama tacmaluun, allahu khaaliqu kuli saanicin wa sancatihi, buu uri rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Mid kastoo wax sameeyey, wuxuu sameeyey ba Ilahay baa abuuray. Waa adilada tusinaysa khalqu afcaal cibaad way badantay. Kitaab dhan buu Bukhaari ka qoro la idhaahdo Khalqu Afcaali Alcibaad, kitaab la idhahdo buu ka qoray. Waayo, Ilaahay inuu doonay afcaalu lcibaad, oo wuxuu Ilaahay doonay mooyaane wax kalama dhacayaan. Walow shaaa Allahu ma iqtataluu. Ilaahay baa doonay inay islaayaan. Ilahay haddaanu dooni lahaa inay islaayaan, ismay laayeen. Bal wamaa tashaauuna ilaa an yashaa Allah, in Allaha kaana caliiman xakiima. Waxba ma dooni kartaan ilaa Ilaahay uu doono, oo mashii'atu alcibaad waa taxta mashii'ati illahi subxana wa tacala. Ilahay doonisiisa kama madax banaana. Marka labadaasay jamcinayaan Ahlu Sunna: ihbaatu ficli alcabd wa qudratihi wa iraadatihi, wa ihbaat ana afcaala alcibaad khalqu lilahi wa bimashii'atihi. Afcaasha addooma inay timid uu Ilaahay abuuray, Ilaahay subxana wa tacaala doonistiisana mid ku dhacaysa inay tahay. Waay, marka qadarka ayaa aaminsan maqaalat lqadar, maqaalat ljabri. Ciddii caqiida utay soo maynaan sheegin. Aljabr alkhaalis waa madhab aljahmiya, aljabr almutawasitna waa madhabu alashcariya. Ayib, alqadariyana waayo? Hum almuctazila waalraafida. Qadariyadu waxaa maqaaladaasi ay madhab u tahay muctasilada. Usuushooda shantaa ayaa arrintani ay ka mid tahay. Wakadalika alraafida, muctasilada iyo shiicada raafidada ee itna cashariyada ahi, baabulqadar marka la joogo waa isku madhab. Oo afcaalu lcibaad addoomaha abuurtay oo la gaara oo doonay saasay leeyihin, oo Ilaahay subxana wa tacaala afcaalu lcibaad waxba uga nisbayn maayaan, waxna Ilaahay kuma laha bay leeyihin. Wa fii baabi waciid illaah, ay wahum iyagu wasatun weeyi fii baabi waciid illaahi marka la joogo, baabka goodiga Ilaahay, bayna almurji'ati bay udhexeeyaan, murji'ada iyo walwaciidiyati bay udhexeeyaan, iyo waciidiyada. Min alqadariyati, xaalo waciidiyadaasi ay ka mid yihiin qadariyada iyo wageyrihim, ama min alqadariyati walwaciidiyati oo min alqadariyati qadariyada ah, minta bayaaniye ka dhig.
Waciidiyada oo qadariyada ah iyo wakayrihim, iyo qadariyada kuwa aan ahayn ah. Waa baabkii saddexaad, waa baabu waciid illah. Waciidku waa goodiga, waa adilada markaa tilmaamaysa qofka saa sameeyaa naar buu gelayaa, ka waxaa yidhaahdaa naar buu gelayaa, ka waxaa ka tagaa naar buu gelayaa. Waciidku waa kaas, oo in addoomaha loogu goodiyo, loogu hanjabo ciqaab ilaahay. Marka maqaalaad bay dadku ku yeesheen, firaqna way ugu qaybsameen waciidka ilaahay. Murji'adu waaye haddaba bayna almurji'ati buu ihi alaslu aladii yajmacu almurji'atu, horta waa firaq, almurji'atu firaqun, murji'adu waa firaq. Walaslu aladii yajmacuhum huwa ikhraaju alacmaali min aliimaan. Asalka murji'ada jamcinaya waa maxay? Ee murji'a oo dhami ay aaminsan yihin waa in acmaasha iimaanka laga saaro. Kuwa acmaasha qalbiga iyo acmaalu jawaarix ba iimaanka ka saaray oo yihi iimaanka ka mid maaha, iyo kuwo acmaalu lquluub yidhi waa min aliimaan, laakiin acmaalu jawaarix iimaanka ka saaray, sida murji'at alfuqahaa oo kale. Marka asalka ah ana alacmaal laysat min aliimaan ee murji'a oo dhami ay isku waafaqsan yihiin, waxyaabaha ka dhashay waxaa ka mid a maqaalatuhum fii baabi waciid illaah, madhabka ay aaminsan yihiin marka baabka waciidka ilaahay la joogo. Waa maxay madhabka ay aaminsan yihiin? Way qaybsamaan murji'adu, oo almurji'atu alghulaat waxa ay leeyihiin laa yadkhulu nnaara axadu min alcusaat, axadu miman maata cala almacsiya naar geli maayo, axad macsiye ku dul dhintay naar geli maayo. Wa tuxmalu adilat lwaciid cala alkufaar, adiladan tilmaamaysa inay dad naarta gelayaanna oo aqwaashoodii iyo afcaashoodii iyo ictiqaadaadkoodii ay ku gelayaanna kufaartaa lagu qaadayaa bay yidhaahdeen. Kuwaasi waa almurji'atu alghulaat. Kuwo kalena waxay yidhaahdeen oo ka mida nimanka la dhahdo murji'ada, qaaluu bilwaqf, waa ka tawaqufaynaa bay yidhaahdeen, oo macnaheedu uu yahay jamiicu alcusaa taxta mashii'at illah, dadka macsiye ku dhintay oo dhami doonista ilaahay bay hoos joogaan, wuxuu ilaahay ka yeelaya arrinkooda oo ka doonayo ayay hoos yaallaan, saasay yidhahdeen. Taas waa maqaalatu ahli sunna. Lakiin maxay ku kala duwan yihiin Ahlu Sunna iyo almurji'a? Waa masale daqiiqa, u fiirso. Waxay leeyihiin qad yacfu allahu can jamiici alcusaat xaysu laa yucadibu axada minhum. Waxaana dhici karta dadka cusaadoo dhan ilaahay inuu wada cafiyo oo qof quroo ilaahay caasiye naar baanu gelin. Warkaas kuma cadda. Ahlu Sunna laftoodu waxay leeyihin almuwaxiduuna aladiina maatuu cala almacsiyati taxta mashii'at illah, intaa waan isku waafaqsanay, oo dee ilahay baaba yidhi in Allaha laa yakfiru an yushraka bi wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa. Ilahay hadduu doono uu dhaafaya, hadduu doono u ciqaabaya. Laakiin maxay Ahlu Sunna maxay leeyihiin? Laabudda an yanfuda alwaciidu fii bacdi alcusaat. Dhici mayso sida nusuus tusisay cusaada oo dhan inuu ilaahay wada cafiyo, qaarkood inuu cafiyo, qaarkoodna uu ciqaabo, saasuu arrinkuu noqonaya. Waciidka ilaahay waa laabudda inuu ku fulo cusaada qaar ka mida. Soo ilaahay ma odhan ina aladiina yaakuluuna amwaal alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Ilahay saa ma odhan. Iyagu waxay leeyihin xoolaha agoonta dadkii cunay oo dhan inuu ilaahay wada cafiyo ayaa dhici karta, oo qof ka midaba aanu ciqaabin, oo aayaddan goodiga kusoo arooray qof baanu ku fulin. Ahlu sunnana waxay leeyihin laabudda an yanfuda hada alwaciidu calaa bacdi alcusaat, inuu qaar ku fulaa waa lagama maarmaan, qaar kalena ilaahay subxana wa tacaala hadduu doono wuu cafinaya. Saasay u kala duwan yihin. Oo taana maxaa u daliila?
Soota laynoo sheegay inay dad naarta ku gelayaan dembiyadooda, laynoo sheegin akhrijuu min annaar man kana fii qalbi mithqaalu darati min iimaan, iyagoo iimaanley naarta galeen, maxay ku galeen? Dembiyadoodii. Markaa taas maxay tusinaysaa? Waciidkii Ilaahay iyo goodigiisi inuu ku fulay cusaada qaarkood, oo aanay qiyaamaha dhac ahayn cusaada oo dhami cafiska Ilahay inay wada helaan, oo mid cusaada ka midaba Ilaahay subxana wa tacaala aanu ciqaabin. Marka almurji'atu algulaat iyagu waxay leeyihiin laa yanfudu waciid ullahi cala axadi min alcusaat, wainama yanfudu hada alwaciidu cala alkufaar. Goodigaa Ilaahay axad ka mida muuminiinta cusaaddaa ku fuli maayo. Yuu ku fulayaa? Gaaladunbuu ku fulaya. Wax allaala waxa kitaabka Ilahay lagu sheegay in naar lagu galo ama axaadiista lagu sheegay, cidda naar ku gelaysa waa gaala un. Muslimku isagoo samaynaya hadduu dhinto naar ku geli maayo. Mar hadduu iimaan ku dhintay jannaduu gelayaa bay leeyihin, isagoo naar aan soo marin. Waayahay, almurji'atu almutawasita iyaguna qaaluu bilwaqf, oo maxay yidhaahdeen? Jamiicu lcusaat taxta mashii'at illah waqad yacfu allahu canhum jamiica falaa yucadibu axada minhum. Cusaadoo dham Ilahay mashii'adiisii hoos joogaan, waxaana dhici karta dhammaantood Ilahay inuu wada cafiyo oo mid ka mida aanu Ilaahay ciqaabin. Ahlu sunnana waxay leeyihin jamiicu lcusaat waa taxta almashii'a, laakin laa yacfu allahu can jamiici alcusaat, bal laa budda an yanfuda waciiduhu fii bacdihim, sida nusuusta iyo adiladu waxa weeyaan ay tusisay. Ayib, waxaa jira murji'ada qaarkood oo iyagu waciidka sidiisa u sugaya. Murji'adu dee sidaynu sheegnay way badan yihiin oo waa maqaalad firaq badan ay ku tageen. Firaqa waxaa ka mid ah aljahmiya. Aljahmiyatu fi baab aliimaan waa murji'a weyi, oo iimaanka gebigiisa macrifay ku koobeen. Iimaanku waa maxay? Waa almacrifa. Mar haddaad Ilaahay garanayso muumin baa tahay. Kufriguna waa maxay? Waa jahliga bas. Hadduu kufri kasto qofku ku hadlo ama uu sameeyo gaaloobi maayo agtooda, mar hadduu Ilaahay garanayo. Ghulaat lmurji'a weeye kuwaas, waana kufaar oo culimadu way takfiiriyeen. Waxaa kaloo murji'ada ka mida qolada la idhaahdo alkaraamiya, oo iyagu waxay leeyihiin iimaanku waa qowlu lisaan, mar hadduu afka ka yidhaahdo wixii lagu islaamayey waa muumin kaamilu liimaana, laakiin aakhiro marka la tago haddaanu iimaankii qalbigu la socon anfici maayo bay leeyihin. Ayib, waxaa kaloo murji'ada ka mida alashcariyatu walmaturidiyatu, waa murji'a iyaguna fii baab aliimaan marka la joogo, oo yukhrijuuna alcamala min aliimaan, camal oo dhan iimaanka ka mid maa bay leeyihin, waa furuucdii iyo aathaartii iimaanka ka dhalanaysay, lakiin camalka laftiisu iimaan maaha bay leeyihin. Waynu arki doonaa insha allahu tacala masaa-ishaas. Murtakibu lkabiira, qofka isagoo kabiira iyo macsiyo samaynaya ku dhintana, amruhu fi laakhirati ila allahi bay leeyihin, in shaaa gafara lahu wain shaaa cadabahu, uma caaqibatu ila alfawzi alakbar. Oo taa ahlu sunna ayay ku waafaqsan yihiin in cusaada qaarkood Ilaahay yowma alqiyaama uu ciqaabayo, kuwa doonana Ilaahay uu dhaafayo. Ayib, marka maqaalada ma aaminsana ahlu sunna, ee maxay aaminsan yihiin? Ana cusaata almuwaxidiin taxta mashii'at illah walaa budda an yanfuda waciid ullahi fi bacdi alcusaat. Wataa caqiidatu ahli sunna. Waxay u dhexeeyeen bayna almurji'ati walwaciidiya. Waciidiyadu waayo? Alwaciidiyatu hum alqaa'iluun laa budda an yanfuda waciid ullahi fi kuli caasin, fi kuli man maata calaa macsiya. Laa budda an yanfuda waciid ullah fi kuli man maata calaa macsiya. Waxaa laga maarmaana waciidka Ilaahay iyo goodigiisu inuu ku fulo qof kasta oo isagoo macsiyo sameynaya oon ka toobadkeena dhintay. Maalan, soo lama sheegin zinadu inay ka mid tahay asbaab dukhuuli naar? Mid kasta oo sinaystay Ilaahay naarta inuu geliyo waa waajib. Ma dhici karta Ilaahay inuu cafiyo? Haba sheegi maayo, ma dhacayso. Yajib cala Allah, waajib bay Ilahay ku tahay.
Hadduu xoolo agoomeed maalinun daanka dhigay oo isagoon ka toobadkeenin oon iska celin uu dhintay, Ilahay waxaa waajib ku ah inuu naarta geliyo. Laabudda an yanfuda waciid ullah. Ahlu Sunna maxay yidhahdeen? Fii bacdi alcusaat, soo ma? Wayacfu llahu can bacdin, sida aayaddu tusisay, in Allaha laa yakfiru an yushraka bi wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa. Iyagu maxay leeyihin? Maya, laabudda an yanfuda waciid ullahi fii kulli caasin, mid kastoo macsiyo sameeyey wamaata walam yatub minha, oo dhintay isagoon ka toobad keenin, inuu naarta galaa waa laga maarmaan oo Ilahay waajib bay ku tahay, waa waajib cala Allah. Ilaahay ma u banaantay inuu cafiyo? Mee, uma banaana, waajib bay ku tahay Ilahay subxana wa tacala inuu naarta geeyo. Marka horta waciidiya waa kuwaas. Min alqadariyati, waciidiyadaasoo qadariyada, qadariya waayo baynu nidhi almuctazila aladiina yanfuuna alqadar weeye, waayana kuwaas firaqa maqaalat lqadar aaminsan waaye almuctazila iyo alrawaafid iyo wagayrihim, hayrihim taana ayaa soo gelaya alkhawaarij, oo khawaarij iyo muctazilo iyo raafido oo waciidiye wada ahi waxay leeyihiin kulu man maata calaa macsiyatin walam yatub minha falaa budda an yanfuda waciid ullahi fiih, walaa yajuusu lilah an yacfuwa can axadi min alcusaat. Ilaahay uma banaano inuu cafiyo axad macsiye ku dhintay, oo de haddii kale waxay noqonaysaa inuu ballankii Ilaahay fulin waayey, inuu Ilaahay ballankii fulin waayey. Laakiin ikhlaafu lwaciid ma jamiil ba mise waa qabiix? Goodiga iyo hanjabaadda in la baajiyo oo cafis lagu bedelaa wax fiican oo qurux badan ba mise wax foolxun? Waa wax fiican oo qurux badan. Wacdiga in la baajiyo ayaa wax fool xuna, min sifaat almunaafiqiina, yunsabu likuli qaadirin liwaan yowma alqiyaama, yuqaalu hadihi qadrat fulan bifulan ida wacada akhlaf. Lakin waciidka haddaad qofka ku tiraahdo maala waan ku xidhaya, soo waciid maaha, oo haddana aad iska cafido, wax fiican baad samaysa, wax xun? Wax fiican baad samaysa. Alcafwu cinda almaqdirati waa sifa jamiila, waa sifo wanaagsan weeye. Waaya, marka Ahlu Sunna labadaasay udhaxeeyaan. Oo maxay maqaalatu ahli sunnana marka waa maxay? Maqaalatu ahli sunna waxa weeye cusaatu lmuwaxidiina yowma alqiyaamati taxta mashii'at illah, kuwa muwaxidiinta ee macsiyo ku dhintay Ilaahay doonistiisay hoos joogaan maalinka qiyaame. Faman shaaa cadabahu waman shaaa gafara lahu, kuu doono Ilaahay waa cadaabaya, kuu doono Ilaahay wuu dhaafaya. Walaa budda an yanfuda waciid ullahi fii bacdi alcusaat, Ilaahay goodigiisu cusaadda qaarkood inuu ku fulaano waa laga maarmaan weeye. Oo sidii murji'adu ay yidhahdeen inuu dhammaantoodba Ilaahay wada cafiyaa dhici mayso, ila nusuustaa tusisay dad aan gaalo ahayn oo cusaadii inay naarta dembiyadooda ku geli doonaan, dabeetana iimaankooda iyo shafaacada iyo lagaga soo saari doono. Ayib, hadi maqaalatu ahli sunna. Wuxuu uhi wa fii baabi asmaa'i aliimaani waaddiin bayna alxaruuriyati almuctazila, saasaa idin qoran, bayna alxaruuriyati almuctazila, nuskhada yare muxaqiqa maxaa ku qoran? Walmuctazila, soo ma? Laabudda min waaw, waaw waa inuu halkaa galo. Xaruuradii muctaziladu way kala duwan yihin, waa laba firqay kala yihin. Wuxuu yidhi wahum iyagoo ahlu sunnuhu wasatun weeye, waa kuwa udhaxeeya fii baabi asmaa'i iddiin, fii baabi asmaa'i asxaabi aliimaan waaddiin, marka la joogo baabka magacyada loogu yeedhayo kuwa iimaanka u saaxiibka ah iyo diinta, bayna alxaruuriyati bay udhaxeeyaan. Xaruuriyadu waa khawaarijta, xaruuraha meel la dhaa bay isku urursadeen, deetana waa loo nisbeeyey. Iyo walmuctazila, muctazilada, iyo wa bayna almurji'ati bay udhaxeeyaan, murji'ada aljahmiyati ee jahmiyada ah.
Nacam, waa baabkii afraad ee wasatiyatu ahli sunna uu ku sheegayey. Waa baabka magacyada loogu yeedhayo dadkan ahluliimaan iyo ahluddiina, magacyada loogu yeedhayo iyo axkaamta dadkaasi ay yeelanayaan oo horena aynu soo sheegnay. Waxay u dhexeeyaan alxaruuriya oo khawaarijta iyo muctasilada oo isku dhinaca iyo murji'ada jahmiyada ah ayay u dhexeeyaan. Wamaqaalat alkhawaarij walmuctazila waa maxay? Qofka saaxibu lmacsiya ma smuhu wamaa xukmuhu fi dunya walaakhira? Magacaynu ugu yeedhayna waa maxay? Xukumkiisuna waa maxay adduunyada intuu joogo? Waa qofkii muslim ahay macsiyad sameeyey, yaani dembi hayru mukafira, dembi aan siisa gaalnimo u ahayn. Aakhiro markuu tago isagoon toobadkeenna xukumkiisu waa maxay? Alkhawaariju walmuctazila waxay isku waafaqeen ana alcaasi laa yuqaalu lahu mu'min, laa biiطlaaqin walaa bitaqyiid. Qofku mar hadduu macsiyaba sameeyo aanu ka toobadkeenin, muumin laguma odhanayo, iyadoo la itlaaqayo la leeyahy waa mu'min, iyo iyadoo la qaydayo la leeyahy waa mu'min biiimaanihi faasiq bimacsiyatihi. Maxaa la odhanaya? Iyagaa halkaa ku kala baydhay. Oo alkhawaarij waxay leeyihin waa kaafir baa dee la odhanaya mar hadduu macsiyaba sameeyo. Almuctazila way ka yaro sokeeyaano waxay leeyihin ninka kabiirada samaynaya, dembiga weyne macsiyada ninka samaynaya ama qofka sameeya inta aanu toobad keenin waa muslim baa la odhanaya, waa mu'min lama odhanayo. Taasi waa taas. Waana manzila fii manzila bayna manzilatayn, oo muuminka iyo kaafirka udhexeeya. Waa kaafirna lama odhanayo bay leeyihin muctasiladu, waa mu'minna lama odhanayo. Barzakh labadaa udhexeeya ayuu fadhiyaa. Xukumkiisii baa yimi fi dunya. Alkhawaarij waxay leeyihiin xukmu waa xukmu lkufaar, waa ku yihi waa kaafir, xukumkiisu waa xukumka gaalada. Almuctazilana waxay idhahdeen xukmuhu waa xukmu lmuslimiin fi dunya, adduunyada inta la joogo xukumkiisu waa xukumka muslimiinta. Saa dee munaafiqiintuba ay muslimiinta ula xukum ahaayeen adduunyada inta la joogo, oo dee axkaamtii iimaanka daahirka lagu xidhay ay u lahaayeen. Aakhira timi. Alkhawaarij iyo almuctazila waxay isku waafaqsan yihiin ana man maata calaa kabiira yadkhulu naar wa yukhalladu fiiha. Qofka kabiire ku dhintay inuu naarta gelayo oo weliba lagu waarinayo. Kuwaas waa kuwa. Almurjia qofka muwaxidka ee macsiyo samaynaya waxay leeyihiin waa mu'minun kaamilu liimaan, oo almacsiyatu laa tu'ahiru fi ismihi, macsiyadu ma raadeynayso magiciisa. Xukmuhuna waa xukmu lmu'miniin, muminiinta iimaankoodu dhamaystiray buu la xukmiyey. Aakhiraa timi, waa inaga hore uga soo hadalnay. Dee khulaadoodu waxay leeyihiin laa yadkhulu naara axadu min alcusaat, axad cusaadda ka midii naarta geli maayo. Waciid oo dhami wuxuu ku shubmayaa kufaarta. Waynu sheegnay firaqa qaarkoodna inay leeyihin waa taxta mashii'at illaah, laakiin ay leeyihin waxaa dhici karta an yacfuwa allahu can jamiici alcusaat. Qaarkoodna ay leeyihiin ma murtakibu lkabiira, kabiiradiisa naarta waa ku geli karaa, laakiin lagu waarin maayo. Nacam. Marka wa bayna almurji'ati aljahmiya, oo murji'adu dee irjaagu asal ahaan waa madhabkii jahmiyada weeye saynu sheegnay. Cid kastoo kale oo irjaa ku tagtay iyagay ku waafaqeen xagga alfaad iyo waxyaabaha qaarkood ha kuba khilaafaan be. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kasiira.